14,000 oo askari iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka ayaa la diyaariyey si markii diyaaraddu ay cagaha dhigato Xamar ay shaqadooda u qabsadaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa abaabulka ka bilowday jiidda hore ee Oog iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo markaana kusoo biiraya saacadaha soo aadan qorshahan oo la doonayo in looga jawaabo tegitaanka Firdhiye ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka aagga gobolka Mudug iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor oo loo haysto in uu qaadanayo markaan amarada ka imaanayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. 24 saacadood gudahood ayay u qabteen qeyb ka mid ah ciidamada isbahaysiga ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Shabeelow. Haddii kalena inay iskaga baxayaan ayay qorsheynayaan. Maxay tahay sababta loo bartilmaameysaday ninka ay wada dhasheen Sufyaan Takey ee la dilay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa halka uu ka tirsanaa iyo sababta loo bartilmaameysaday. Diyaaraddii Turkigu uu ku faani jiray ee Bayraktarna ugu dambeyntii Mareykanka ayaa dhulka soo dhigay. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna marka hore, waxaa la xaqiijiyey in 14,000 oo askari ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tillaabo degdeg ah, islamarkaana ay kaga jawaabayaan tegitaanka Xamar oo farxadiisa iyo sidoo kale alalaaskiisa ay bedeli doonto tacsi iyo weliba sidoo kale murugo lixaad leh. Waa sida iyagu ay ku qowlayaan saraakiisha militariga ee ku sugan aagga Oog. Marka Muqdisho loo durbaantumayo, durbaanka xabadduna waxa uu ka bilaaban doonaa sarinta Oog ilaa laga gaaro Laascaanoodna waa uu sii socon doonaa. Safarku waxa uu isku bedeli doonaa tacsiyeyn iyo taleefan ku hadal. Taasna waxaa ka shaqeyn doona howshoodana ka gudan doona cid walbo ay qusayso, islamarkaana ku howlan waqtigan. Waxauu sarkaalkan intaa hadalkiisa sii raaciyey in 14,000 oo askari ay marayaan ciidanka ku sugan xilligan jiidda Oog, kuwaas oo loo diyaarinayo in ay si toosa hal mar u wada dhaqaaqaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu howlanaa istiraatiijiyadda isku dubarididda iyo sidoo kale helitaanka marmarsiyo dhab ah oo weerar lagu qaadi karo si indhaha caalamka looga sii jeediyo Somaliland markaan la daala dhacaysa dhibaatada dhaqaale kadib xayiraadii ka timid dhinaca Sacuudiga. Waxaana arrintaasi ay sidoo kale kusoo beegantay marka Madaxweyne Firdhiye uu ka dego magaalada Muqdisho, islamarkaana ay reer Xamarku u durbaantumaan oo ay u mudaan calanka faraska leh iyo sidoo kale midka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey warkaas ayaa yaalay fadhiyada kala duwan ee magaalada Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin askarta iyo sidoo kale dad shacaba iyo kooxo warbaahinta ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay baabuuniyaan oo ay dhiirigeliyaan ciidamada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 14,000-kaasi kun ee askariya ay dhaqaaqi doonaan, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in ciidanka hor fadhiya ee xilligani ku sugan aagga Gumays iyo ilaa Yagoorina aysan dhammayn ilaa 6,000 oo askari, iyagoo sheegay inay carabka u dhigan doonaan saacado kadib haddii ay diyaaraddaasi ka degto. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen saraakiishu inay jiraan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland kuna aadan in la ceyriyo shaqsiga ka degaya Muqdisho, diyaaraddaasna dib loogu celiyo deegaankeedii, iyadoo la ilaalinayo derisnimada iyo sidoo kale saaxiibtinimada hogaamiyaasha. Dhanka kalena waxaa la filayaa in Cabdulqaadir Firdhiye uu ka dego maanta magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan si uu la kulmo madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kala duwan ee qaarkood ay kasoo jeedaan deegaankiisa, oo ay ka wada hadlayaan arrimaha ay ka midka yihiin horumarinta deegaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale maamul dhisidda iyo weliba wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamulkaasi. Si walbaba ha ahaatee, waxaa halkaasi ku saqiiri doona xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaana arrintan hoggaanka u haya, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid uu kaga gol leeyahay in inta uusan waayin xilka ra-iisul wasaaraha in uu ka tago magac Daarood oo ah in dowlad goboleedkaasi uu si rasmi ah usoo dhammaystiro shuruudihiisa iyo sidoo kale aqoonsigiisa intaba. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaradda Turkigu uu ku faano islamarkaana lagu magacaabo Bayraktar Ay ka takhaluseen ciidamada Mareykanka, gaar ahaan ciidanka cirka ee waddankaasi. Waxay xaqiijiyeen in ay dhulka soo dhigeen diyaaraddan, iyadoo weliba sheegay in ay kusoo xadgudubtay fadhiyada ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Diyaaraddan uu leeyahay Turkigu ee nooca droniska aan cidina wadin ee Bayraktar ayay sheegeen in ay si toosa ugu soo gashay hawadeeda, iyadoo muujinaysa in ay dooneyso inay duqeymo ay ka fuliso aaggaasi. Qaybo ka mid ah dalka Suuriya ayay sidoo kale sheegeen in ay howlgallo ka waday, iyadoo sidoo kale ciidanka Mareykanku ay arkeen dronistan oo subaxnimadii Khamiistii sidoo kale dooneysa inay howlgallo ka fuliso. Waxay sheegeen in Rosa ay ahayd diyaaradda sida degdega ah hawadeeda usoo gashay, islamarkaana ugu dambeyntii laga takhalusay. 1 kilomitir marka ay soo jirto ayaa dhulka lasoo dhigay oo la burburiyey, ayuu yidhi. Inta ka horeysana waxaa lala socday bal waxa ay sameyn karto iyo awooddeeda inta ay la eg tahay. Brigadier General Pat Ryder ayaa waxa uu sheegay in ay diyaaradani ugu dambeyntii gacanta ciidanka Ameerikaanka ay ku burburtay. Afhayeenka waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon Pat ayaa waxa uu intaa kusii daray in diyaaraddan ay ka takhaluseen ciidanka Mareykanka ee Suuriya. Tani waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, in wax badan laga ogaado islamarkaana laga fahmo diyaaradaha Turkiga iyo sida ay u shaqeeyaan iyo weliba awoodoodu inta ay gaarsiisan tahay, waana fariin deg deg ah oo gaartay xukuumadda Ankara, taasoo uu sheegay inay tahay mid wax badan laga sheekeyn doono, islamarkaana ku qasbanaan doonta in ay hoos u dhigto wax walba oo la xiriira aragtidii guud ee bulshada. Khuburo ayaa ku micneeyey in diyaaradda Turkigu aynan markaasi filaynin in aaggan ay ku sugan yihiin ciidanka Mareykanka, islamarkaana ay ahayd sahan aan diyaar u ahayn in ay madaafiic ganto, balse ugu dambeyntii waxaa burburiyey gantaal ay rideen ciidanka Mareykanka. Marka gantaalkaasi uu ku socday iyo sidoo kale halka ay mareysay diyaargarowga ka socday, dhammaantood ma ay dareemin, taasoo muujinaysa in diyaaraddu aynan awood badan u lahayn in ay ogaato cadowga meelaha dhaadheer iyo sidoo kale qeybo kamida dhulka ku sugan, kaas oo xitaa ay u suurto gashay in uu shiisho, ugu dambeyntiina dhulka uu soo dhigo. Nin la dhashay Abu Sufyaan ama ninka lagu magacaabo Sufyaan Takeye ayaa lagu dilay Soomaaliya. Waxaa laga takhalusay ninkan oo ay wada dhasheen Sufyaan Takeyo oo dowladda federaalku ay usoo xirtay inuu yahay nin faafiya afkaarta gurucan, waxaana Sufyaan Sheikh Axmed laga soo qabtay dalka Kenya kadib markii hay-adda sirdoonka qaranku ay si deg dega ula xiriirtay. Waxaase la dilay Daahir Sheekh Axmed oo ay wada dhasheen, kaas oo sideetamaadkii ku dhashay baadiyaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isagoo weliba si toos ah uga dagaalamayay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka. Ugu dambeyntii waxaa Daahir uu ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Shabeelow ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo lagu riiqmay islamarkaana khasaaro badan dhaliyey. Waxaana intaasi sii dheer islamarkaana sidaasi ay dhacday waqti uu xiran yahay Sufyaan Takeye maalmo kooban, waxaana walaalkii uu ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee iyadu gacanta kusoo dhigtay Sufyaan islamarkaana xabsiga u dhadhicisay. Waxaa muujinaysaa taasi inay kala aaminsanaayeen afkaaro kala duwan, islamarkaana kooxda Sufyaan uu taageersan yahay ay dishay Daahir oo ka tirsanaa nabad sugidda. Nabad sugidduna waa midda xirtay Takeye, waxayna taasi muujinaysaa in labaduba ay qaadeen tillaabooyin iska soo horjeeda. Nin taageerayaashiisa ayaa u xiray, ninna kooxdiisa iyo taageerayaashiisuba waxay geysteen dil ay naftiisa ku qaarajiyeen. Dhambaalka wararka falowgare ee qeybta hoosena aragtidaada noogu raab. Dhinaca kalena waxaa weli soo ifbaxaya dalabaad ka imaanaya ciidanka ku sugan deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Shabeelow. Waxay madaxweyne Qoorqoor ku wargeliyeen in 24 saacadood gudahood uu tago deegaanka, islamarkaana uu la kulmo ciidamada iyo weliba saraakiishooda. Haddii taa ay dhici weydana, waxay sheegeen inay dib ugu laaban doonaan fariisimadii kolka hore ay kasoo duuleen.
Waxayna ku micneeyeen taasi in haddii Madaxweyne Qoorqoor uu ka baaqsado ay muujin doonto inuu haysto afkaarta Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo ee lagu dhabarjabiyey ciidamada, xasuuqyadii ka dhacay Ceelaf, xasuuqyadii ka dhacay Caws Weyne, Galcad iyo weliba sidoo kale aagga Gaadana ka dambeeyey. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida nagu nabadgelyo.